Warabshiilka kula walaalahay waa waqal daruuriyo ubaxa warabshiilka kula walaalahay.
Waa barnaamijkii suugaantee. Toddobaadkii hore waxa aad maqasheen intiidii dhegaysanaysay akhyaartana dhegaysatay qaybtii hore ee waraysigii hadalka iyo heesaha isugu jiray ee aan la yeeshay fanaanada caanka ah ee Zaynab Cige Maxamed oo magaalada London degan. Imikana waa qayb kale oo waraysigaasa. Zaynab Cige Maxamed kuma koobna heesaha iyo riwaayadaha oo qura, ee waxaa kaloo ay caan ku tahay ciyaaraha sacabka iyo jaanta laga tumo ee meelo badan oo dalka Soomaalida ah laga ciyaaro. Toddobaadkii hore waxa ay qadar inooga qaaday ciyaarta batarka. Qaybtan caawana Zaynab waxa inoogu bilaabaysaa ciyaarta laga ciyaaro gobolka Sanaag ee loo yaqaano ciyaarta bariga. Waatan ciyaartii isagoo waraysigaasina halkaas inooga sii socon doona.
Hobeyoy hobeyo hobeyoy, xalaydaale doolmoon mayey, oday caawalay ku dheeraayey, hobeyoy wajibtadi baryey, hobeyoy wajib la soo rogay, hadda loo caliga caliyeyney, labaa cali ka booday, hobeyoy hobeyo hobeyoy, hadda soo dhaha dhacdo la yari, dhagxayo kuma horyaalin, hadda sidaa goray garbaad taagay, hobayoy sida goodas karangari. Waa marka gabadhu ragga u goodayso.
Marka maxaa looga jeedaa taa? Micnaheedu waa maxay?
Waxa weeyaan inanta ragga u ciyaaraysaa maxay sida goray garbaad taago, sida goodas karangariyo. Yacniga waa ciyaarta hore u soo galo adigoo xaragoonaya ciyaarta habooshaagini noo kaale.
Marka ninkaas baa odhanaya?
Ha.
Gabadhuna maxay markaa odhanaysaa?
Waxay yidhaahaan soo gooso dadkiciye, soo gooso dadkiciye, hoobeeya hoobeeya, soo gooso dadkiciye, de bulo de bulo.
Waxaan ku leeyahay, imise qof baad walaala tihiin, gabdhaha iyo raggaba?
Waxaanu walaalanahay, walaalahayga anaad u jeclahay, waa Aamina, waa Xakiima, waa Jamaal, waa Yaasiin, waa Saciid, waa Xaliima iyo Hana.
Waa imisa?
Waa 8.
Ma heestaan sideeduba mase qaar baa heesa?
Maya, xabad ma yaqaanin xabad.
Marka aabbaha iyo hooyadaan iska badaa, heeso iyo fanku shuqul kuma laha.
Shaqa kuma leh.
Sidee bay markaa uu kugu beermay, muxuu ahay fanku?
Waa u dhalasho.
Adiga keligaa?
Waa u dhalasho.
Marka waad u dhalatay oo inkastoo aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha midna aanay heesin waanay shuqul ku lahayn, marka yaad ka raacday, yaad ka hidda raacday?
Wax igu soo booday unbuu noqday.
Haye.
Waa taa.
Marka goormaa kuugu horreyseed guursatay?
Waxaa igu horreysay 77-kii.
Haye, jacayl buu ahaa, jacaylkaad ii sheegaysay markii.
Laga yaaba.
Haye, seebaad ku barateen ninkaaga?
Wallaahi waa un de waa calafka oo isagoo sideen isku barateen malaha oo wuxuunba isku sii soo jiidaya.
Carruur imisaad leedahay?
Waxba baan xagay.
Haye, weli waad isqabtaan?
Maya, waan kala tagnay.
Waad kala tagtay. Marka kadibna maad guursanin?
Maya, ma kalaan guursaday.
Marka aad heesayso, hees ku qaadayso, maxaad dareentaa?
Yacniga waxaad dareemaysaa wixii aad ka heesaysa waynaad muujisaa. Yacniga waa in aad jeclaataa fanka, waa inaad jeclaataa wey.
Qofka heesaya ee codka wanaagsan leh, amba wiil ha ahaado amba gabar ha ahaato, maxaa ka keena heesta iyo codka?
Sidaas maaragtay niyadda ka soo go'ay oo dad qureh oo koobani ay heesi karayaan, maxaa ka keena bay kula tahay?
Haa, de waa niyadu. Waa Waxa weeyaan waa jacayl qofkaasu jecel yahay waxa uu ku heesay. Haddii aanad jeclayn heesta iyo fanka, dee waxba kuma heesaysid, laakiin waa inaad jeclaataa. Marka aad jeclaatid ayaad shucuurtii muujinaysaa jacaylnimo aad u qabtay fanka.
Ma la baran karayaa heesaha iyo codka qaadista iyo?
Waa la baran karaa, laakiin cod lama baran karo. Codku waa dhalasha isagu.
Ilaa imika intii aad heesaysay waxaad igu tiri 72-kii ayaan fanka kusoo biiray baad tiri, marka waa muddo dhowr iyo 20 sano.
Haa.
Imisaad lacag ka heshay fanka?
Lacagta cidiba may xasuusanaan jirin, lacagtuba cidiba kumay fadhihi jirin. Oo haddaad 100 haysid, mar horena waa kugu celi, dee taajir baad ahayd oo wax lagu daro ba may ahayd, maba jirinba. Oo waayo qaladaas sumin ahayd, maaha qaladan malyanka ah. Hebel baan casimo qada malyanaan u kariya, adduunka kamay go'an, soo maaha? Marka waxa weeyaan lacagta horta iyadu waxay iska ahayd, dadku wuxuu ahaa dad simanoo ina aanu waxba waayin oo iska wada xaragoodaano iimaanka qaba.
Marka bal hadda hees kale oo heesahaagii ka mid ah aan mid waxoogaa ka qaadno.
Waxaan maanku dhaaday araggana ka dheero dhabaacayabay helay. Waxaan maanku dhaaday araggana ka dheero dhabaacayabay helay. Dhaandhoolka cilkiyo dadkiyo abaaraha adigaygu dhaliye. Dhibta laguma waro, dhaxlooma yeeshin, waa laga dhammaado. Naftan dhiirigeliyo, naftan dhiirigeliyo, ruuxii dhab ku jecel waa lala dhadhamiya, ruuxii dhab ku jecel waa lala dhadhamiya. Waxaan hadalka dhowray maqalkana ka dhiro kutiinaaya helay. Waxaan maqalka dhowray aragana ka dheero kutiinaayabay helay. Lacagtiyo abartiyo dabtiyo abaarahan adigaygu dhaliye. Lacagtiyo abartiyo dabtiyo xanuunadan adigaygu dhaliye. Dibtaagu maaro dhaxloomaysi, dibtaagu maaro dhaxloomaysi, waa lagu dhammaado. Naftan dhiirigeliyo, naftan dhiirigeliyo, ruuxii dhabku jecel waa la dhadhamiya, Ruuxda oo jecel waa dhadhamiya.
Waa hees la yaab leh. Magaceed heestani?
Waxa la yidhaahaa Waa Lala Dhadhamayaa Ruuxda Dadku Jecel.
Oo goormaad ku qaaday?
Heestan waa hees cusub. Waxaa le inayro dhalinyaro ah oo mu'alif cusub ah oo runtii da'diisa iyo mu'alifnimadiisa aanay islahayn. Waxaa la yidhaahaa Cumar Ismaaciil Gamas.
Xagee buu joogaa?
Gadar.
Qadar buu joogaa?
Haa.
Oo miyaad tagtay Qadar?
Waan tegay, haa.
Marka heese kaloo cusub baad haystaa baan u malaynaya.
Haa.
Oo aad ku qaaday intii ka dambaysay dagaalada.
Haa.
Bal hadda mid iiga soo qabo.
Shidadiyo xanuunkiyo jahwareerkan cashaqa jidhidhicada oogada urkayga jamashada naftan lala jiciirteen aan joogin dunidan, aan joogin dunidan kaa joojin waaye. Sida tahay jidhkaygiyo jaxwadnaa ku yaala laykaa jaxaase, laykaa jaxaase, nacabkay ha ii jebin.
Waa jacayl. Goormaad heestaa ku qaaday?
Heestan yaro way cusub taho. Waxaa isnaa le in la yidhaaho Kayd oo isna reer Gadar.
Magaceedna?
Waxaa la yidhaha Jaxaas.
Intii ay dagaalada sokeeye ka socdeen dalka Soomaalida oo ay muddadaasi inteedii badnayd ay Zaynab joogtay magaalada Muqdisho, waxa ay ku qaaday heeso badan oo ay ku muujinayso sida ay uga xun tahay dhibaatooyinka qotada dheer ee ay dagaaladaa sokeeye u keeneen ummadda Soomaalida. Waxaana heesahaasi ka mida tan oo aan ku soo gebagabaynayo barnaamijkan caawa.
Dadkaygan yabaahurkaahey sidii yaaciis cunayey layashuhu kala dhex galayey la yaabahaan arkay. Dadkaygan layaabaha ahe dalaayadu yaalmusanayse yug iyo yamanuhu baxay. Yadadisku gowracayse yuray baqaalkiyan odhane, yadadisku gowracayse yuray baqaalkiyan odhane, xagabaanka yaahiya hoobalay sidii yow kian baday hobali miyaan yuuyuwidhaa. Dadkaygan mayeelaha ahee yatiintoogaan taxgeline belaayadu yalamsanayse yugiyo yuganuhu baxay. Dadkaygan mayeelaha ahee yatiintooda aan tixgeline belaayadu yalamsanayse yugiyo yuganuhu baxay. Yadadisku gowracayse yelayhaadkiyan odhane, yadadisku gowracayse yelayhaadkiyan odhane, xagabaanka yaahiya hoobalay sidii yaygii anbaday hoobali miyaan yuuyuudhaa.